Axmed ayaa maanta inooga sheekaynaya muxuu arkaa bisha Ramadaan. Waxaan arkaa bisha Ramadaan markay bilaabanto isbeddelo aad u waaweyn. Axmed wuxuu dareemaa waxyaabo cusub oo mar kasta oo Ramadaan timaado soo muuqda, balse aan la arkin wakhtiyada kale ee sannadka. Isbeddelka cajiibka ah ee guriga. Markii ugu horraysay ee bisha Ramadaan la shaaciyey, Axmed wuxuu arkay hooyadii iyo aabbihii oo si aad ah ugu faraxsan. Guriga oo dhan waxaa la saaray iftiin yar yar oo qurux badan, waxaana meelo badan lagu xardhay xarfaha Ramadaan Kariim oo midabo leh. Cuntooyinka ayaa sidoo kale isbeddelay. Axmed wuxuu arkay hooyadii oo diyaarisa suxuur iyo afur kala duwan. Isagoo yaaban ayuu weydiiyey, "Hooyo, maxaa bisha Ramadaan ka duway bilaha kale?" Hooyadii waxay ugu jawaabtay, "Axmedow, Ramadaanku waa bil barako leh. Waa xilli qof kasta qalbigiisa uu nadiifiyo, dadkana la caawiyo, waxaana ku jirta xigmad iyo khayr badan." Qalbigii dadka oo isbeddelay. Intaas kadib Axmed wuxuu arkay wax kale oo cajiib ah. Wuxuu dareemay in dadkii oo dhan ay noqdeen kuwo isjecel oo isku naxariista. Derisyadii waxay isku baddaleen kuwo isku deeqsiiya cuntooyinka iyo jacaylka. Maalin kasta wuxuu arki jiray dad masaakiin ah oo afurka loogu diyaariyey dariiqyada iyo masaajidada. Markii uu arrintan la yaabay, ayuu weydiiyey aabbihii, "Aabbo, maxay dadka ku dhiirigelisaa inay bisha Ramadaan intaas oo khayr ah ay sameeyaan?" Aabbihii wuxuu ugu jawaabay, "Axmedow, Ramadaanku waa sida geed hadh weyn leh. Qof kasta oo hoos fadhiista wuxuu helayaa raaxo iyo barako. Waa bil qofka qalbigiisa iyo dhaqankiisa bedesha, wuxuuna dareemaa naxariis iyo deeqsinimo." Isbeddelka qoyska gudihiisa. Waxa kale oo uu Axmed arkay qoyskiisa oo si ka duwan sidii hore isu daryeelaya. Hooyadii waxay aad ugu dadaalaysay inay suxuurta u soo kiciso carruurta iyada oo kalgacal leh. Aabbihiina wuxuu mar kasta carruurta ku dhiirigelin jiray inay tukadaan oo akhlaaq wanaagsanaadaan. Guriga waxaa ka bilowday wada akhriska Qur-aanka, sheekooyinka xigmadda leh, iyo ducooyin faro badan. Xitaa Axmed wuxuu dareemay inuu qalbigiisu noqday mid nadiif ah. Mar kasta oo uu arko walaalihii ka waaweyn oo sooman, oo soonka hayana, wuxuu dareemayaa in dulqaadkoodu kordhay. Xikmadda sheekada. Ugu dambayntii, Axmed wuxuu ogaaday xigmadda ku jirta isbeddelka bisha Ramadaan. Waa bil qofka qalbigiisa iyo akhlaaqdiisa wax ka beddesha. Waa xilli khayr badan oo dadka iscaawiyaan oo isu naxariistaan. Waa wakhtiga ugu fiican ee la abuuro kalgacal iyo isfahan qoyska dhexdiisa. Mar kasta oo bisha Ramadaan timaado, Axmed wuxuu noqon jiray wiil ka duwan sidii hore, oo leh qalbi weyn oo furfuran, wuxuuna ku odhan jiray qoyskiisa, "Ramadaan waa sida dayaxa oo kale, markii uu iftiimiyo, qalbiyadeena ayuu dhalaaliyaa."